Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Raxanreeb. Maanta waxaan wareysi khaas la yeelanaynaa Faahiye oo kasoo jeeda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Awdal. Faahiye waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda gobolka Awdal, hadday noqoto dhan siyaasadeed, dhan bulshaba. Faahiye, kusoo dhawow Raxanreeb.
Aad baad u mahadsan tahay Raxan Reeb Online, aad baad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sharaxaad naga siisaa aragtida iyo rabitaanka dadka reer Awdal, waxa ay doonayaan waqtigan xaadirka ah.
Waa su-aal wanaagsan Raxanreeb, aad baad ugu mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Horta sida xaqiiqda ah, gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinkiisa, degmada Boorama ilaa iyo degmada Saylac ilaa Lughaya ilaa Baki, afarta degmeed gobolku, shacabka ku nooli waa shacab maanta aad dareenkooga u kacsan yihiin. Isbeddelkan siyaasadeed ee maanta Geeska Afrika ka socdana ee geopoliticalkan isbebedelayena aad ula socda, dhalinyar ahaan iyo bulsho ahaanba. Waa dad maanta u heelan isbeddelkan Geeska Afrika ka socda inay qayb weyn ka qaataan oo isbeddel laga helo gobolka Awdal.
Okay, Awdal waxay ka mid tahay gobollada Somaliland. Hadda waqtigan xaadirka waxay ku leedahay wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeene iyo wasiire iyo madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano lasoo doortay oo laga soo doortay gobolka Awdal. Doorashooyinkii Somaliland maanta nagu soo wajahan. Marka soo waa maxay cabashada dadka reer Awdal ama waxyaalahay ku dhaliilisan yihiin Somaliland? Wax ma nooga sheegi kartaa arrimahaas?
Horta su-aashaas waa su-aal aad u fiican, aad baad ugu mahadsan tahay. In yaroo kooban haddaynu dadka uga sharaxnay, dhegeystayaasheenna iyo dadka reer Awdal iyo dadka Soomaaliyeedba ee barnaamijka kulle dhegeysan doonaa. Horta Somaliland marka laga hadlayo, wuxuu ahaa maamul dee sida cid kastaba ogtahay 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay 1991, 2 sano oo period oo wakti ku meel gaaro temporary ay ahaydna loo dhiibay maamulkii nimankii SNM madaxda waktiga u ahaa. 93-kiina magaalada Boorama lagu sameeyey. Heshiiskii nooca ahaa ee bulshadu ay gashay hadda wuu baaba'ay, bulsho ahaan wuu baaba'ay. Waktigan xaadirka Somaliland la wada leeyahay oo beelaha degan ka wada dhexaysa ma jirto. Waa laisku ogyahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer hartigii waqooyiga deganaa inuu horta iskagaba baxay iyaku, oo iyaku imikay deegaanadoodaba iyaku gaar u haystaan oo maamul gaar ay ka dhisteen sida Khaatumo iyo Maakhir State oo iyadna soo socota. Laakiinse gobolka Awdal dadka ku nooli iyo bulshada ku noole Ciise iyo Gadabuursile, sida saxda maamulka Somaliland waxba kuma le matalaad. Wax matalaadoo maanta la taaban kara kuma le, waayo maanta wasiirada haddaad eegto arrimaha dibadda waa reer hal jifo weeyaan oo beesha dhexaa. Wasaaradda maaliyadda haddaad eegto waa beel, ilaa wasiirkii ilaa ku-xigeenkiisii ilaa agaasimihiisii waa hal beel. Haddaad arrimaha gudaha eegto iyo ka maaliyadda aad eegto waa reer gaara. Ka waxbarashada oo keliya Gadabuursi ka haystaa wax miisaan leh, waxa kaloo dhan reer gaara iskale. Marka waa xukuumad u adeegta un beeshan dhexe reer Shaxisaaq, degmooyinkan degan Hargeysa iyo Berberi iyo Burciyo meelaha degan. Marka waxba kuma la gelin bulshadu. Marka sida dhabta laga hadla, haddii dowladnimada laga hadlo oo saddex loo qaybiyo dowladnimada loo kala saaro, golahan fulintana waxba kuma le oo 5% bay leeyihiin. 5% buu Gadabuursi leeyahay golaha fulinta ee xukuumadda Muuse Biixi ilaa xukuumaddii Siiraanyo 14-kaa sanaba. Golaha sharci dejintaa leeyahay haddii la eegana 3% bay ku leeyihiin. Haddii golaha laga hadlo maxkamadaha sare sharci dejintii iyo waxa waxyaalahaas la khuseeyana 1% bay ku leeyihiin. Marka waxba kuma le, waa dad la nooluun sida iyaguba ay sheegaan reer Shaxisaaq, dadka deegaankaa degan walaal.
Waa gartay. Faahiyo, waxaa noo sheegtaa mowqifka dalka guud ahaan ama inta badan shacabka reer Awdal. Waxay doonayaan maamul goboleed u gooniya mise waxay rabitaankoodu yahay is leedahay in dib loogu noqdo, maadaama aad sidaa sheegtaba heshiiskii la gaaray waa hore in uu burburayba oo hadda laisla wada joogo? Marka rabitaanka muxuu yahay? Maamul gooniya mise in wixii khaldame la saxo?
Horta su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima oo dadku ay ku kala duwan yihiin afkaarteeda, laakiinse aniga aragtidayda saxdii waxay tilmaamaysaa in gobolka Awdal iyo Gabiiley waxay xaq u leeyihiin maamul gaar ah oo lamida maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, koonfur, meeshan Koonfur Galbeed, Khaatumo, maadaama 18kii gobol uu ka mid yahay gobolka Awdal. Gobolka Awdal xaq wuxuu leeyahay inuu yeesho maamul gaar ah oo golihiisa gaarka ee baarlamaanka leh, golihiisa hoose wasiirada leh, amnigiisa iyo dekadiisa iyo erboodadiisa leh. Waa aragtidan anigu shakhsiyan qabo, dad badanna ayla qabaan oo 80% haddii karta dhalinyarta Gadabuursiga fikirkaas way qabaan, waa fikir ay aaminsan yihiin. Marka laga reebo dad iska ashkaas oo faamiliyadooda ay yihiin kuwa dhigmiiratada lacagta iyo xilalku ka hayay magaalada Boorame, ciyaaladooda iyo dee dadkooga, marka laga reebo inta yare dee dantan Hargeysa la shaqaysata, nimankan Hargeysa la shaqaysta marka laga reebo. Laakiinse haddii la dhaho tusaale ahaanba sidan baad u dhigtayba hadalka, xitaa haddii la dhaho Somaliland baa la saxayaa, la dhaho Somaliland waa noocee loo baahan, Somaliland sidee loo baahan yahay, Somalilandu ma Somalilanta waxaa loo baahan yahay laleeyahay waan usoo dagaalanay oo annagaa iskale? Somaliland ma waxaa loo baahan yahay mid laleeyahay annagaa majority ah oo beesha dhexa majority ah oo iyada xaqa yeelanaysa oo inagu magaalo keliya degtaa siday dadka ugu yeedhaanba? Waana been cad. Gadabuursigu magaalo keliya ma degee, laba gobol buu degaa Gadabuursigu, Awdal iyo Waqooyi Galbeedba wuu degaa, oo labadaa gobolba wuu ka degaa Soomaaliya, oo degmada Gabili Gadabuursi baa degaa. Waa beenta cad ee fakatay dadka loo sheegay Soomaaliyeed ee dee waxba aynay ka jirin sal iyo raatoona antoona lahayba. Marka reerkaa labada gobol degan ee Awdal iyo Waqooyi Galbeed degan, dee waxaa lagu soo koobaa laba wasiir iyo saddex wasiir oo la siiyo. Marka Somalilanta sidaasi maaha ta faa'iidada leh ee dadka reer Awdal waxay u baahan yihiin waa isbeddel. Isbeddelkaasi waxa weeyaan inay xaq u leeyihiin inay maamul goboleed Awdal State ay yegleelaan oo ay dhisaan oo midnimada Soomaaliyeedna lagu ilaaliyo, tooda gaarka ah ee stateka ahna ay ilaashadaan, oo taas weynta ugu muhiimsane xaqiiqda. Dadka inta badan ku doodaya dooda kusoo saleeya Somaliland baynu ka caana maalnay, Somaliland baynu haysanaa, waa been. So gobolka Awdal waxaa ka jira waxaan anigu yeedho da loo xidhan yahay, waa nabad garbaduub loo xidhay qofka ku nool magaalada Boorama, Saylac ku nool, Quljeed ku nool, Lughayo ku nool, Baki ku nool, Riqu ku nool, Dilo ku nool, Wajaale ku nool. Waa qof Gadabuursiya oo labada qacmood iyo labada laga xidhay. Markuu dhaho labada lugood iyo labada qacmood iga fura, nolol baan u baahanahay, waxaa la dhahayaa nabadaad wax yeesha, nabadda wax yeesha. Waxaan u bixiyey anigu aan ugu yeedhay weeyaan hostage of peace baan dhahaa dhalinyarta markaan u sharaxayno oo aan barayno waxaan meesha yaallaa, gobolka yaallaa, waa nabad loo dabraya calaa kulli xaal loo xidhay walaal. Waxba kama jiraan. Markaa system maaha, waa system u adeegun beelaha Hargeysa.
Waa garta. Xaqiiq waxa weeye dadka shacabka reer Awdal ama dadweynaha reer Awdal gobol keliya ma degana, sida laga wada hayo Waqooyi Galbeedna way degan yihiin, dhankan Awdal way degan yihiin. Su-aasha xigta aan Faahiyo ku weydiinayo waxa weeye, waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan shacabka reer Awdal ay rabaan inay si buuxda uga go'aan oo dhaqdhaqaaqii Khaatum ay suubisay oo kale inuu meel bilow uu marayo gobolka Awdal. Taas maxaa ka jira? Maxaa faahfaahin ka siin kadhaa?
Horta wixii arrimo military koley waa iska secret waxyaalaha qaarkood, laakiinse sida guud, conceptiga guud marka laga hadlo, gobolku waa kacdoon baa ka jira. Gobolku maalin maalmaha ka mid uu qarxaya, waa dagaal baa ka dhici karaa, anytime kastuu dhici karaa. Kuma odhan karo wuxuu dhici karaa wiigga soo socda, wiigga dambe u dhici karaa, laakiin sida xaqiiqda ah ee aan hayno, saxda ah ee shaqadan qacmaha kula jirna qayb ka tahay, waxa weeyaan in gobolkan calanka laga taago, nimankan walaalaha ee deriska nahay ee reesha Xisaaqiga Dirta ahna ay deegaanadooda ku ekaadaan oo deegaankooga ay joogaan, anaguna aan deegaanadeeda ku ekaano, si aanu xaq ugu yeelano inaanu tashanno, mustaqbalkeega u wadayno, generationka soo socda halka la geyn doono siyaasiyan reerkan iyo ummaddan waxa u dana. Waayo qabiilkan Gadabuursigu, haddii dadku inaad taqaano mooyaane, deegaankiisu waa deegaan isku xiran ilaa Etoobiya ilaa gobolka Awdal, oo maanta ninka jooga Dambal oo gobolka Shiniile ka mida oo Etoobiya iyo ninka jooga Lughaya wax u dhexeeya male. Waa tire, waa ilaa 400 oo kilomitir bayna dad u dhexayn oo dad isdaba taxan iyo ay yihiin.
Weliba dhulku wuu aad ugu yaryahay, dadku ku badan yihiin dhulka. Marka dadka noocaasiya in la yidhaahdo hal qoys oo faamiliya oo reesha xisaaqa maamulaya oo manseerkooga nololood go'aaminaya, waa khaladaadkii 91-kii dhacay, 93-kiina dhacay. Marka khaladaadkaas in la saxaa waxay ku xidhan tahay inuu reerkan yeesho maamul u gaara oo isagu dhulkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisaba uu ku ilaaliyo. Sidii kale hatee ummaddan ay sharaf ku yeelan kartay, ku gaari karto horumarka gobolka Awdal laga rabayna, waa inay iyagu maamul gaara yeeshaan.
Waan garta, waan garta. Haddii aan dib u eegno muddadii ay gobolka Awdal ay ka mid ahayd ilaa hadda Somaliland, canshuuraha la aruuriyaa aad u baaxad badan oo laga aadaa dhammaan ganacsatada ama dhulka gobolka Awdal. Canshuurahaas gobolka ma lagu soo celiyaa oo gobolka ma ka faa'iidaa? Sideese mataqaana canshuurahaas iyo dhaqaalaha laga helo international communityga gobolka Awdal ma soo gaaraa?
Horta marka xaqiiqda laga hadlo, waaqiciga runta dee toos looga hadlo, gobolka Awdal maxaan ku qiyaasi karaa hadda muddo laga joogo ilaa 91-kii ilaa hadda, adiga 20kii sane u dambeysay ba kasoo qaad. Intii hore cudurdaar u samee dowladda, way koraysay, way noolaanaysay, curdin bay ahayd, wiil yaroo dhashay bay Somaliland ahayd, waa la korinayey, waa la kobcinayey ba kasoo qaad. Gobolka Awdal marka laga hadlayo, hal mashruuc oo gobolka Awdal ay dowladdu ka fulisay ama cashuuraha dadka laga qaaday lagu fuliyey oo ay ku baxday $1 ma jirto. Ninka ku dhaha gobolka Awdal baa wax mashruuca laga fuliyo waa nin been sheegaya. Laga soo bilaabay degmada Boorama, waxaa hoos yimaadaanu tuuladan ka yimiday oo Quljeed la yidhahdo, waa degmadii Daahir Rayaale Kaahin ku dhashay oo madaxweyne ku-xigeenka. Degmada Quljeed iyo Boorama waxay isku jiraan 20 kilomitr. Taa waddo male, isbitaalkaygu qurux male, waxba male, iskuolkeeda jiingada dabaylaha qaada iska dhaaf, meel kaleba in la tegaba iska dhaafa. Tuulooyinka ku haraaraysan magaalada Boorama ee degmada Boorama ay maamushay hoos yimaada baan xitaa nolosha saxdii ee asaasiyaadkii bulshada u baahan tahay ayna ka jirin. Marka gobolka Awdal waa gobol la qufulay oo la xidhay oo laga dhigay meel reserve u ah oo malaha mooyaan dee dagaaladu markay dhacaan ba malaha lagu soo baxsanayaa baan isiri. Waa meel kayd laga dhigay oo la xidhay, waa ceel shidaal gobolka Awdal oo dusha inta la baadhay dusha laga xidhay oo la hayo oo weli la diiday inuu baxo. Wax marka waxay ka qabteen male. 120 milyan lacag gaadhaa sanadkii ka baxda gobolka Awdal, 120 milyan ilaa 130 milyan oo dollar waa gobolka Awdal sanadkii laga soo ururiyaa, waxaana lagu soo ceshaa $200,000. Waxa kale oo dhan waa wax la qaato oo siyaasiyiintu qaataan oo Gabiiley ilaa Hargeysa ilaa Burco deegaanada la geeyo oo bariga la geeyo, waxba kama jiraan.
Waan gartay, waan gartay. Gobollada kale ee Somaliland ma la qabaan arrintan hadda ee gobolka Awdal haysata oo canshuurta laga aruuriya aan lagu soo celin? Ma la qabaan mise waa gobolka Awdal wax u gooniya?
Horta su-aashaasina waa su-aal aad u muhiima oo dadku dhalinyartu inay fahmaan iyo bulshada Soomaaliyeed, xitaa dadka Somaliland aaminsan inay fahmaan ay tahay. Wixii dhaqaale ah ee wasaaradda maaliyaddu ay haysay Somaliland, reesha Xisaaq way qaybtamaan, qaydhiinkaa lagu qaybtamaa, qaydhiinkaa lagu qaybtamaa. Reebaa u qaadaa oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo leh. Wixii Ood Weyne la geynayo waa loo qaadaa, wixii Sheekh la geynayo waa loo qaadaa, wixii Berbere la geynayo waa loo qaadaa, wixii Gabiley la keenayo daanta Muuse Biixi uu leeyahay iyo Sacad Muuse waa loo qaadaa. Marka maamulka Hargeysa waa maamul ku dhisan hab reereed oo transparency iyaga dhexdooda oo cadaalad ah, iyagu waxooga qayriinkay ku kala qaataan. Waxa ka soo hara waa waxa gobolka Awdal ka soo baxa. Waxa gobolka Awdal ka soo baxana dee siyaasiyiintooda iyo deegaanadooda ayay sii kala geystaan oo waa waxa iyagu isku haystaan ee madaxtinimada ku. Laakiinse wixii dhaqaalaa ee Burci iyo Sool iyo Sanaag iyo deegaanada ay degaan ay leeyihiin, waxba iyakuma iyagu waxba iskama dhacaan. Iminka haddaad eegto waddada kasoo baxda Burco ilaa iyo Ceerigaabo laga imanayo 300 kilomitr waa la dhisay. Marka laga imanayo Burco ilaa iyo la imanayo Gabiileyna waa la dhisay. Corridorkan iminka ay Berbera bixisay dee 400 milyan oo qandaraas ahaa dee waa lagu bixiyey, waa la dhisay. Marka iyagu wuxuu qariinkay ku kala qaataan.
Waan gartay. Haddaan u weecna dhanka MOU dii Ethiopia iyo Somaliland ay kala saxiixdeen, maadaama meesha la sheegayo in xere ciidan ama 30 kilometer square laga subinayo ay tahay deegaanka Awdal, arrintaas dadka Awdal, shacabka reer Awdal qaybihiis kala duwan sidee bay u arkaan?
Horta arrintan MOU-ga Muuse Abiy Ahmed, arrintaasi waa arrin iska khiyaaliya xaqiiqatan. Muuse wuxuu rabaa inuu arrintaa horta ku helo nafi siyaasadeed uu rabaa, oo waa qayb ka mid wuxuu Goosha Cadda kusoo jabay, waa siyaasadu horta taasi ciyaarayo. Mid kalena wuu rabaa, wuxuu rabaa inuu ku qasbo dowladda Soomaaliya inay Etoobiya ka caawiso dhinaca ciidanka si Goosha Cadda iyo Laascaanood iyo deegaanada loo qabsado, gobolka Awdalna loo caawiyo. Marka dadka shacabka gobolka Awdal, yar iyo weynba, sheekh iyo shariifa, way diidan yihiin aragtidani ah in dee la sameeyo, in la keeno dee MOU-ga. Markaa dadku ma taageersana, 99% dadku ma taageersana MOU.
Ugu dambeyntii, Faahiyow, waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaad shacabka Soomaaliyeed u jeedinaysaa guud ahaan, khaasatan shacabka Somaliland ama kan Awdal, maxaa wax fartiin u jeedinaysaa?
Horta halkan waxaan uga faa'iidaysan lahaa hal qodob oo ah dhalinyarta gobolka Awdal u dhalatay ilaa Gabiiley ilaa Etoobiya Gadabuursi. Waxaan u jeedin lahaa, waxaa la rabaa waqtigan xaadirkaa, horta waxaa la rabaa bulsho ahaan, waxaa la rabaa in laisku tashado. Waa waqti kala guura, waqtiga dee transitionkii kala guurkaana waa waqtiga go'aanada ugu fiican la qaato. Qofka waqtigan go'aanka saxda qaadan waayay, markuu go'aanku dhammaado waqtigii la qaadanayay, ninkii qaataa taliya moogti. Marka waxaan dhihi lahaa in gobolkan Awdal saddex su'aal, shan su'aalood baa gobolka Awdal dul yaalla oo la rabaa in jawaabtooda la helo. Waxaa la rabaa gobolka Awdal muxuu u baahan yahay? Waa lasla gartay, wuxuu u baahan yahay maamul goboleed la dhaho Awdal State. Magacaa waa lasla gartay, waa magac laysku raacsan yahay. Su-aasha labaad ee la rabaa in laga jawaabo waxa weeyaan, halka meesha laga samaynayo Awdal State waa halkii? Waa deegaanadii Somaliland ee loo yaqaanay reer waqooyiga ee gobolkii Awdal iyo degmadii Gabiiley. Su-aasha saddexaad ee dhalinyarta inay fahmaan aan inta badan ka shaqeynaa waxa weeyaan, iyo dadkuba, meeshan la rabo in maamul laga sameeyo ma meel fawda ka jirta oo dad baa isdilaya oo gobolkii Awdal waa laisku dilaya oo Gadabuursi dhexdiisa isdilaya? Waa maya. Nabad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, dadku ayna rabin oo xoog ku haysta oo 91-kii dadkan qabsaday baa fadhiya, oo niman shaqaala oo calooshooda shaqaystayaalana samaystay oo gofanayaal dadka ku dul nool ayay samaysteen. Marka waxaa la rabaa in la fahmo, war nimankan sidee loo saaraa, nimankan meeshan iyo ka haysta see loo saaraya? Xalku waa military solution. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu fahmo inuu gobolka Awdal u baahan yahay military solution. Waxa keliya wax lagaga qaban karaya waxa weeyaan waa xalka military solution. Marka waxaa laga rabaa dadka gobolka Awdal u jooga inuu diyaar garoobaan inay jabhad samaystaan. Waxaanan jabhad ahayn gobolkani maha solutionkiisa. Haddii gobolkan jabhad Gadabuursiya laga sameeyo, Ciise isku yar dhafan la sameeyo, jabhadaasi xaq waxay u leedahay inay deegaanada degmada Saylac iyo Luhaya iyo Baki iyo Boorama marka hore in la maamulo. Haddii degmada Boorama la qabsado oo la maamulana, waxaa iman doonta isfahanka ah bulshada dhexdeeda in loo markaa loo sameeyo hab dowladeed. Ummadda Soomaaliyeedna dee arrintaas sida ay taageero weyn ka qaadatay, sida xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyaduna qayb ka qaadatay. Itoobiyana lafteedu hadday rabto inay dadka la ganacsato oo ay dekeda rabto inay furato oo ay business rabto, waa inay dowladda federaalka soo martaa. Heshiiska looga baahan yahay dowladda Etoobiya waxa weyn waa heshiiskii dhex mari lahaa caasimadda gobolka Awdal oo Boorama iyo magaala madaxda Soomaaliya, dowladdii federaalka fadhida oo Muqdisho ah, iyo Addis Ababa. Heshiiska noocaasuubaa ummadda Soomaaliyeed u cuntami karaa oo dhulka iyo deegaankana ilaalin karaa. Laakiinse niman gooni goosada oo qaswadayaalo anigu u aqaano inay yihiin spoiler state aan u aqaano Hargeysa fadhiya oo ummadda qas iyo dhibaato un 30-kaa sano ku wada, uma malaynaya inay u hagaagayso walaal. Marka midhaa fahmaan oo dadku ku diyaariyaan halgan.
Waa garta, maasha Allah. Faaya, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay oo waraysiga aana siisay. Aad baan ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baad mahadsan tahay, Raaxal Reeb, aad baad mahadsan tahay.